Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay murashaxiintii haweenka ahaa ee ka qaybgalay doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee dalka ka qabsoomay 31-kii Mey sanada 2021, islamarkaana aan ku guuleysan kuraastii ay u tartamayeen. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay xubno ka mid ah haweenkii murashaxiinta ee aan guuleysan, kuwaasi oo halkaasi ka jeediyey hadallo kala duwan ayaa waxay ku dheeraadeen caqabadihii kala duwanaa ee kala kulmeen, islamarkaana ka qabsaday inay guul gaadhaan. Waxaanay tilmaameen inay soo mareen jid dheer oo ay ku barteen casharo nololeed iyo kuwo siyaasadeed.
Waanu kari karnay 28-kaygu inaan maxkamad tagno. Mid quraato aan islahayn commission baa lagugu qalday ama tiraa lagugu qalday ma jirto. Ina naga mid iminka maxkamaddii ku jirtaa oo waxayda geysatay, way dacwootay. Kulligay waanu kari karin inaan taa samayno. Saa Sacdii sheegtay, waxaa la yidhi umuluhu maxaa la yidhi si waxu arkaan xuma sheegaan. Marka wax badan baanu qarinaynaa maanta aanan doonaya halka ka sheegno oo tudhaalaa jira aan dalka u tudhayno. Muxuu ahaa electionka quruxda badan ee ummaddu ka sheekaysana anaguna ka dabageyno bartaa madow. Already bar madow way jirtaayo. Waxaa leeyahay Somaliland way qurux badan tahayo, electionkeedu wuu fiicnaa, laakiin dumar ma jiraan. Laakiin taas way idin daba soconaysaa. Marka mudane madaxweyne, codsiga iyagaas waxaan doonaynaa inaad wixii aad ka qaban karta ka qabtid ka qab.
Qaranba fartay oo si adag u fartay, maadaama kootadii la laalay, in 18 dumara laga soo saaro lixda maxay ahayde gobol ee Somaliland, oo min saddex xisbigiiba uu soo saaro si ay u soo sharaxo. Runtii markii lasoo sharaxay caqabadihii aan sheegay imika ee dhaqaale iyo dhaqanunbaa halkii maaragtay yimi oo ay hablihii maaragtay dhaafi kari waayeen. Hablahan imika meesha fadhiya waa hablo aad iyo aad u soo dadaalay, intooda badanna limitkii taagan yihiin, limitkii ay ku gudbi lahayn. Nasiib darrose aanu u saamixin, maxay ahayday, duruufta u saamixin inay soo baxaan. Waxaa soo baxay xagga golaha deegaanka saddex haweenaa soo baxay, 15-kii ka soo baxay, 12 ayaa hadhay. Waxaanu ula tagnay, maxay ahayday, codsi wasiirka daakhiliga Maxamed.
Golaha isma soo taagteen haddaad cashuurtii naga dhaafin. Tiir weyn baad jebisay, habluhuna way ku faraxsan yihiin, caalamkuna waa kugu ammaanayaan. Aad iyo aad baanu taana kaaga hambalyaynaynaa. Waxaa noo raacda annagu markaanu nahay hablihii musharaxiinta ay tartamay, caqabadu mid walba siday doonto howlo kulanto, mid oday cadaajiyo, mid qabiil cadaajiyo, mid meel kale laga soo raaco. Alxamdulilah, dee maanaan soo bixin, laakiin waxaanu ku qanacsannahay soo bixideedaanu ku qanacsannahay, maadadaama Somaliland guulaysatay oo caalamkiiyo meel walba nalaga ammaanay. Guushaasaanu leenahay oo barhka iyaga leenahay. Marka waanu ku qanacsannahay. Nasiibka golaha nama keenin labadii gole midna, saddex hablood baa naga soo baxay oo weliba si inay ahaayeen meelahaas aan u malaynayo. Waanu ku qanacsannahay, adigana waanu kaaga
Waanu tartamay. Waxaan ka mid ahay dadka aan soo bixin xubnaha u sarreeya. Waxay ka mid tahay guulaha qaar inaanu gaadhnay. Mar haddaanan ahayn qofkii ugu hooseeyey, waxaan ahay inanta keliya Gebile ka tartamaysay. Mar haddaanan ahayn qofkii ugu hooseeyey, waxaan ka mid kursigun baanan gaadhay. Aduu xildhibaanaan kursiga fadhiin baan ahoo dibadda jooga. Xisbiga iyo dowladduba waanu u mahad celinaynaa. Xisbigu si wanaagsan buu noo qaabilay haddaanu haweennahay. Ana waxaan ka mid ahaa dadkii ragga xusulka ku reebayey. Run ahaantii waxaan odhan karaa xisbigaa ii hiiliyey. Haddaanu ii hiilin kursiga maan helen aan ku tartamayo. Intaa haddaan ka imaado, waxaan odhan karaan horta qadarta Rabbi baanay dumarku kusoo bixin sanadkaa maanta dadaalkaan samaynay.
Geestooda wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Siciid Sulu Maxamed, shaqogelinta qoyska iyo arrimaha bulshada Mustafa Cali Bile iyo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, xildhibaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa waxay hoosta ka xariiqay inay ka xukuumad ahaan ka go-an tahay inay mar walba haweenka qaranka garab istaagaan.
Weyn wixii dagaaladii burburkii Soomaalida ka dambeeyey, haweenku waxay qaadeen mas-uuliyad ka weyntay ee xambaari jireen markii hore, hadday faamiliga tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyo hadday nolol tahayba. Aada iyo aad baa loogu tiirsan yahay Somaliland. Qaabka nolosha ay hadda jira haweenku mas-uuliyad koowaad bay ka yihiin. Caruur kasta oo waxbarasta iyo deegaan kasta oo aad tagto iyo meel kasta oo aad joogto, waxaa hogaaminaya qoyska noloshiisii.
Tiro yar mooye, 55% in ka badan qiyaastayda waxaa hogaamiyaa haweenka, isagoo sometimes xitaa odaygu nool yahay. Marka haweenku qiimahaasuu ugu fadhiyaa dalka. Ka xukuumad ahaan, madaxweynuhu intuu awoodi karay iyo xukuumaddu intay awoodi kartay way qabatay, oo ahayd wixii laydinka dhaafay oo aan lacag yar ahayn.
Laysu ogolaaday tala bixintan bixinaya waxaa weeye afar xaalo inay yeeshaan baa ayaa waajib ah. Bahashiina waa ku dhawaateena niyad jabina. 5 sannadood baa doorasho walba la gelaya, mid loo kaliya mid buraan. Waxaa raggu ku soo baxay oo anigu rag badan aan ogahay intii aan u warhayo, 5ta sannadood iyo in ka badanba way halgamayeen ragga qaar. Waxaa laga yaabaa dumarka habluhu inta badan inay markii doorashada la iclaamiyey ama ay soo dhawaatay un dagaalka galeen. Diiwaangelintii baa la bilaabay. Diiwaangelintii inta goore kaarhka la qaatay waa garanaysaan, kharashka markaasuu bilaabmay. Kolleyba intaan xogogaalka u ahay, dadka waa la gurayey, waa la wacyigelinayey, kaadharkaa loo sameynayey, dad la kala xaraystay ayaa mar dambe horta hawshii gasheen. Waxay la tahay inanta halkaa ka soo bilaabi lahayd maanta horta.
Laakiin waxaynu u baahanay inaynu aada iyo aada hore ugu durugno. Bilmasalan kootada Axmed Siilaanyo laba jeer gudbiyey, Madaxweyne Muuse Biixi baa gudbiyey, Council of Ministerskuna intaasoo dhan jeer way geenay. Qodobka anigu qolada Nagaadiyo aada baanu wada shaqeynaa. Qodobkan waxaan ku nidhi de ka qayb gala arrinkaa. Doonteedii berigii lama xoojin, Shukri, haweenku may xoojin. Golaha baarlamaanku waxaa lagu marmarsoonayay qodob distoria baa diidan. Qodobka distorigihii haweenka manuu ogolaanin, manuu diidanayna, laakiin waa loo sameyn lahaa option, maxaanku idhaahdaye, aan distoorkana xadgudub ku ahayn, haweenkana arrinkiisa sii daynaya, maxaanku idhahday, waa la sameyn kari lahaa. Laakiin waxaynu u baahanay in effortka meel laysugu geeyo. Waa dhab, haweenku qeyb bay waxay idin siiyeen cod, laakiin codkii la filayay waxaan qabaa dee inaanay haweenku bixin, because percentageka ay populationka ka yihiin iyo percentageka ay codka ku bixiyeen labada waa kala jaad. Su-aashu marka la noqdo dib loo celiyo, la idhaahdo gabadhu any gabadh.
Og hawshu siday tahay iyo wax loo baahan yahay, laakiin anu waxaan odhan lahaa scenarios la soo bandhiga meesha, scenariosaas kuwii socon karaya ya ee jebinaya, maaha un arrinta haweenka, arrinta waxaa ka dambaysa jebinaya kootuhu waxaa laga yaabaa inuu yahay waddo la mari karo. Waxaan anigu odhan lahaa oo igu dambaysa, waddanka la yidhaaho Ruwanda dagaal aan la arag Afrika ayuu soo maray. Malyuun qof bay iska dileen 3 bilood, 3 months, nearly a million people bay iska dileen. Qabyaalad aan la arag, maxaan ku dhahaye, cadaawad aan la arag, way ismariyeen. Maantana waa waddanka Afrika mathalka uu noqday hore socod. Magaaladoodu waa ta ugu qurux badan. Dumarka baarlimanka inta ku jirta ugu yaraan 50% adeegad iyo dowladda. Marka waxaan idin odhan lahay madaxweynaha inaan u sheegaya inta, maxaan ku dhahay, xukuumadda la wada scenarioska caynkaas lago wadamada Afrika ee waxaan wax ka qabtay xaggay yihiin, siday wax uga qabteen, waxaana in la baaro waa la heli karaa soo cilmigaas miis ku yaala.
Waxaa fursad weyn ah oon anu ogahay oon hoosta ka xariiqaya, golaha yimid ee soo baxay waa dhalinyaro, dhalinyaro u badan, weliba dhalinyaro aqoon leh, dhalinyaro fahmasa xaqa iyo xuquuqda haweenku leeyihiin, dhalinyaro garowsan doorka haweenku ay ka ciyaari karaan dalkeenna. Waxaan aaminsanahay in golaha hadda yimid ee aan ka mid ahay uu xambaari doono dareenka haweenka golaha ka maqan. Shaksiyan inaan codkiina ku hadlo oon idin matalo, kolley waaba soo dhowdiin siduu Cabdi Axmed sheegaye, anaa idin ballan qaadayo, waxba hagran maayo. Laakiin waxaad ku xisaabtantaan ood ogaataan, dowlad ahaan iyo xisbi ahaan iyo shacabka markaad eegto dareenkooda, cid guusha laydinkala jecel yahay ma jirto. Inaad guulaysataan baan jecel lahay oon anuu shaksiyan jecelahay. Golaha aan ka mid ahayna waxaan ku dadaali doonaa in wax kasta oo hablaha suuro gelinaya inay dowladnimada doorkooda ka ciyaaraan sharciyan aan la dadaalo. Madaxweyne, oon kaaga mahad celinayaa sidaad u qaabishay dareenka ay cabireen baan mar labaad iyagana bogaadinayaa.
Waxaan ku leeyahay un sidaad ula soo dadaashay iminkana ula sii dadaal si ay qaranka ula dadaalaan.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa markii uu si hufan u dhageystay soo jeedinihii haweenka iyo codsiyadii ay soo jeediyeen halkaasi ka jeediyey khudbaduu kula dardaarmayo haweenka, isagoo tilmaamay in haweenku guul weyn ay gaadheen, caqabadaha maanta hortaagan intooda badanna ay iyaga gaar u ahaayeen oo lala wadaago. Waxaanu tilmaamay.
Soo baxay qofba siduu doonaya ha u sharxo. Habluhu guul bay joogaan baan anigu arka. Haddii raggoodan cadaadinayey, haddii qabiilaaduudan cadaadinaysay, haddii dhaqan idin cadaadinayey, horta maanta waxaad ku farxdaan kuwii intaaba isbidaayey, qabiilka isu bidaayey, inay qabiil xooga ku soo baxayaan, inay dhaqan ku soo baxayaan, iyo idinku inaad meel wada joogtaan. In badanoo intaa iska tirinaysa. Markaad foodka eegto, intii aad ka cabanayseen in badanoo tirsanaysay maanta waa idin la mid oo may soo bixin, waa ogtiin. Waxaad kaloo ku faraxdaan in foodka Somaliland u socdo si sidii hore aan ahayn marka loo eego codadka dhalinyarada siiba Hargeysa si ay u bixiyeen, inuu codku aan u soconin caqabadaha ka cabanaysaan in la jirayo oo isbeddel socdana ku talagala. Labadaas waa idin dhiirigelinaya. Waa dareenay ra'yigiinnii iyo dhibaatada sheegateen, codsigiinni aada soo jeediseen ee ku midaysnaydeen tixgelina waa mudan yahay, waananu isku noqonaynaa oo halkan jawaab kaga bixin maayo. Marka waxaan ogolay taladan aad ha loo derso, xuluusha ha la helo. Maantana habluhu waxaan qabaa meel ay ku niyad jabaan inaana joogin iyo qarankuba, waayo doorashadeeni ma aha nabaddu ay ku dhacday iyo waa la isdul qaatay, xataa siday u dhacday ayaa dhibaatooyinka qabaliga ah iyo dhaqanka iyo cuqaasha ka qadanaysaan way ka xoog weynaatay. Waa jeedhay, xataa xisbida jeedhay. Waxse wax phenomena ah inay aqoon shaqayn doonto, dad dowladda garanayaa inay wax dooran doonaan. Marka meel aynu ka duulo oo aynu ka sii horumaraynu taaganahay, xukuumad ahaana waa idinla shaqaynaynaa. Carqaladaa dumarku ay ka maqan yihiin talada dalkana waa waajib qaran oo qof walba saaran in arrintaa xal loo helo oo la riixo. Xukuumad ahaan iyo qof ahaanba wada jir kaalinteeda ka qaadanaya, waa ka dadaalayna haddii Alla.